Iska horimaad saakamina subaxdii ka dhacay deegaanka Gargaaro Bari ee gobolkan Awdal oo dhex maray qaar ka mid a ciidamada booliiska gobolka Awdal iyo sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Gargaaro Bari ee gobolkan Awdal ayaa waxa uu sababay dhaawacyo kala duwan oo soo gaadhay saddex ruux oo ka mid a shacabka ku dhaqan deegaankaasi iyo sidoo kale in shan ruux oo kale xabsiga loo taxaabo, sida uu noo xaqiijiyay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee gobolkani Awdal, islamarkaana ka soo jeeda deegaanka Gargaaro Bari ee gobolkani Awdal.
Kaasoo waxa weyaan maxay ahayd ay saaka ay ka dhaceen war aad iyo aad u xun oo u qiimo daran oo ku dul dhacay dadkii ay ku dhacday duufaantii Sagar, ay saamaysay, ay guryahoogii baabiisay, ay qaraabadoodii baabiisay, ay xoolahoogii qaaday, bacadka fadhiya oo gaajoonaya ayaabaa saaka aroortii waxaa ku waabariistay xabad iyo mataqaanaaye guluf maxay ahayd ciidama ayaa ku waabariistay, taasoo horkacayo guddoomiyaha degmada Lughaya ee golaha deegaanka. Runtii waxa weeye arrinkaas waxaa sababay oo sabab u ah sida uu mataqaanaa uu sallaansanayo raashimo, dhallinyaro raashimo boobtay jireen. Ciidamadu waxay fureen rasaas fara badan fara badan, dadku ina way isbuuratay oo isbuurashadiiba ku dhaawacantay, ina ciidamada ayaa ula la dhacday oo waxa mataqaanaa aad iyo aad u ulaysay, saabay ku dhaawacmeen. Saddex dumar oo dhaawacan, shan inan oo la xidhay oo waxa weeyaan jirdil fara badan lagu sameeyey ayaa lasoo sheegayaa oo aad iyo aad mataqaanaa qaaraysa ka dhiig ka wadaan se odayaashu iisoo sheegay. Runtii ciidamada amnigana ma jeclin inay waxa dhibi soo gaadho. Da waxaa lanoo soo sheegayaa inay taliyihii watay iyo hal askari ayagana uu dhaawac ka soo gaadhay halkaa. Kolley waxaanu leenahay waanu mataqaanaaye waa arrin si qalada inaygu dhacday, dadkiinniiba inay nigaga timid, iyagana waxaanu waan ducaynaynaa insha Allah inayna halkaas wax dhibaatay ayna ka soo gaadhin. Sadaa niman ganacsadaa ayaabaa waxa uu maayarku ku wareejiyey raashimada oo furayaashooda inay hayaan. Kuwaas waxay isticmaaleen oo u isticmaaleen dadkii inay rasaaseeyaan oo xabad ku ridaan, si wax iyagu markaa ay runtii ay boolis yihiin. Dadkii waxay markaa bilaabeen inay meeshii boobaan, bacdeenna uu isagu uu ciidan u hogaamiyo, uu saaka ku waabariisto dadkii qaraabadooda iyo waxa weyaan maxay ahayd weli meydkii qaraabadooda uu maqan yahay ayaabaa waxa uu saaka ku waabariisiiyey guddoomiyaha degmada Lughaya in uu ugu beddelo rasaas halkuu uga mataqaanaa qayladhaanta uga sii wadi lahaa, uu meel walba ula hadli lahaa. Runtii waxa weye waa aad arrin aad iyo aad looga xumaado, isagana odhan mayno waxa weyaan maxay ahayd oo dee meel buu ka dhacee, arrintaas way hoos martaan leenaha. Sidaa daraaddeed waxaan baaq dheer iyo ku gaaban baa u dirayaa in la soo gaadho magaalada Gargaara, lala soo gaadho dadkaa jiifa, caawimaad mataqaanaaye wixii la heli karo loo soo dedejiyo, lagana joojiyo si dhaqso a looga joojiyo tacaddiga iyo waxaa ku socda.